Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland, Mustafe Cali Godane, oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland ay u joojisay shidaalkii dalka ka soo geli jiray xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarka. Waxaanuu sharaxaad ka bixiyey sababta keentay in la joojiyo shidaalkaasi.
Halkan ogeysiin ka siino dhammaan ganacsatada ka ganacsada shidaalka, ogeysiintaas oo ah in la joojiyey shidaalkii ka imanayay xuduudaha, iyadoo oo aanu ku sababeynayno sababta koowaad oo ah in aanaan shidaalka tayadiisa hubin, maadaama uu laabkii shidaalku ku yaallo Berbera. Waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalku ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanaan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn. Sidaa aawadeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii kasoo geli jiro xuduudaha dalka la joojiyey.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland waxa uu digniina u diray ganacsatada shidaalka keenta dalka, isagoo ugu baaqaynaya inay u hoggaansamaan awaamiirtani.
Cid alla ciddii u hoggaansami weyda amarkaana shidaalka lagu qabto keenta, shidaal lagu qabtona sharci darra ana lagala wareegayo shidaalka, gaadiidka sidana laga qaadi doono ganaax.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.